Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan xogta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada heegangeliyey iyo abaabul ka bilowday xuduudaha dalkeenna, maadaama laga wara helay in Kenya ay soo noolaysay dabaceeda ku aadan in markaasi ay isla haysiiso gobolada Jubbooyinka. Saaxiibayaal, warbixintaasoo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aynagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan heegangeliyey, waxaana sidoo kale abaabul xoogan oo ka bilowday xuduudaha dalkeenna. Iyadoo dhowaan dalkeennu yeeshay madaxweyne cusub ayaa waxaa isbeddel ku yimid hanaankii siyaasadeed ee dalkeenna, iyadoo oo markaasi hadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada meel walbo ay joogaan kula hadlay markaasi, waxa uuna tilmaamay inay u diyaargaroobaan dagaalka markaasi lagu doonaya in lagu ilaaliyo xuduudkeenna. Ciidamo fara badan ayaa hadda waxaa loo daabulayaa gobolka Gedo, halka aynu xiriirka kala leenahay ama xuduudka aynu kala leenahay dowladda markaasi ee Kenya. Sidoo kale Kenya ayaa la ogaaday inay hadda wadaan in ay markaasi ay xuduud beenaadkeenii ay markaasi soo farageliyaan, gudahana ay usoo galaan degmooyinka iyo sidoo kale tulooyinka qaar. Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu ciidamada sidoo kale kula dardaarmay in ay markaasi u diyaargaroobaan dagaal kasta oo kaga imaan kara dhinaca Kenya. Kenya ayaa hadda waxa ay iska ilaalinaysaa dhinacna Al-Shabaab, dhinaca kalena waxa ay markaasi ka eegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidanka qaar ka tirsan ay dalka dib ugu soo laabanayaan. Waxaa la rajeynayaa ciidanka dhowaan Eritrea ka imaanaya in markaasi ay qeyb ka noqdaan ciidamada waardiyeyn doona ama ilaalada xoogan ka qaban doona xuduudaha dalkeena. Sidoo kale daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa jiray kulan qarsoodiyaha oo dhex maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale safiirka dalka markaasi Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waxaayna kulankaasi markaasi taliya Odowaa loogu ballan qaaday in lacag kasta oo ku baxaysa ilaalinta xuduudaha ay damaanad qaadayso dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ahayd madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey iyo dhammaan nidaamkii markaasi iyo cid kasta oo garab taagneyd. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid ahaa dadkii sida aadka ugu dhowaa madaxweynaha xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa jiray kulan kale oo xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha markaasi ee xilka ka degay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday, saaxiibyaal, in loo diyaargaroobo markaasi in aan dowladda cusub laga sugin amar oo markaasi ciidamada ay diyaargaroow u galaan in ay ilaaliyaan xuduudda dalkeenu la wadaaga markaasi Kenya. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan in markaasi Itoobiya aan wax xuduud ah aanan la wadaagin iyo in kale, waxa ayna taasi u aaneynayaan in markaasi dowladdu aysan xoogga saarin dhinaca Itoobiya, halka ay Kenya saadhay xooga. Saaxiibayaal, waxaa xusida mudan in dowladda markaasi Itoobiya aysan faragelin ku samayn dhul ay leedahay Soomaaliya, oo xataa haddii ay ciidamadeedu markaasi ay gudaha usoo galaan ay ka laabtaan markaasi markii ay dantooda markaasi ka qabsadaan, maadaama dalkeennu uusan lahayn nidaam iyo xuduud markaasi lagu xisaabtami karo. Abaabulkan ayaa waxaa ka dambeeya in markaasi dowladda Kenya ay hadda cadow u aragtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka gaabsaday kulan markaasi la doonayay in uu ka dhaco markaasi ee Kenya dhex mari lahaana madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa markaasi waxa uu fahmay in kulanka ujeedadiisu ay tahay in markaasi lagu xalaaleeyo dhulka markaasi Jubbaland ay hadda ka arrimiso, oo markaasi Axmed Madoobe uu u joogo halkaasi, halka Ay doonayeen in kiiska baddana dib loo soo celiyo, sidoo kalena iyo sidoo kale dano badan oo markaasi Kenya ka leedahay gudaha Soomaaliya. Markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda Soomaaliya ayaa markaasi waxay u furantay dhinaca Itoobiya, dhinaca markaasi Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka, iyadoo digniino badan ay kasoo baxayaan arrimaha la xiriira dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, maadaama damacooda ay qarsan waayeen, bannaankana soo dhigeen maalinkii lagu dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo badan oo markaasi ku sugan dalka Turkiga iyo kuwa markaasi Eritrea tababarka ugu soo dhammaaday iyo booliis badan oo markaasi Jabuuti markaasi tababar kusoo qaatay ayaa la sugayaa inay saacadaha soo socda ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada xerooyinka ku sugan lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalkaasi markaasi lagu qaadayo laguna ilaalinayo xuduudeenna. Kenya ayaa ciidamo badan waxa ay soo dhoobtay xuduuda beenaadka markaasi aan la wadaagno, iyagoo markaasi iska indhatiraya amarka markaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamo gaaraya 1000 askari oo isugu jira Gorgor, Haramacad, Gaashaan iyo dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan in laga dejiyo gobolka Gedo, si markaasi ay ugu diyaargaroobaan inay ilaaliyaan xuduuda dalkeenna uu la wadaaga markaasi Kenya. Kenya ayaa baryihii ugu dambeysay waxay waday abaabul xoogan oo ay markaasi ku doonayso inay gudaha ugu gasho gudaha Soomaaliya, sidoo kalena duqeymo xoogan ay ka fulinaysay gobolka Gedo, kuwaas oo lagu dhibaateeyey shacab Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu baabiiyey xoolihii ku noolaa halkaasi, iyada oo maamulka halkaasi ka arrimiya waa Jubbaland iyo Axmed Madoobahooda aysan ilaa haatan xiita aysan marna mas-uuliyad iska saarin dhibaatada shacabka Soomaaliyeed halkaasi loogu geynaysanayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda waxa uu diyaariyey ciidamo fara badan, kuwaasoo markaasi laga dejinayo gobolka Gedo si ay difaac adag halkaasi uga xirtaan. Sidoo kalena diyaarado markaasi Turkigu oo sameeya ee Bayraktar ayaa la rajeynayaa in gobolkaasi laga dejiyo, iyadoo shaki badan uu ka jiro in xilligii madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi la geeyey, balse wax walba waxay caddaan doonaan marka ay Kenya mar kale isku dayda inay duqeymo ka geysato gobolka Gedo. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.